Karaa.
Wadankana xasili karaa, cadowgana xayiri karaa, nabadana xasili karaa, dunidana la xidhan karaa, oo xeeladoodiyo, oo xeeladoodiyo xarfadooda garan karaa.
Dadku waxay u xeeshaan, xilka waxay u dhiibtaan madaxiisa loo qabo oo hawsha loo xulay xarigeeda qaban karaa.
Wadankana xasili karaa, cadowgana xayiri karaa, nabadana xajini karaa, dunidana la xidhan karaa, oo xeeladoodiyo, oo xeeladoodiyo xarfadooda garan karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa maanta uu gaadhay caasimadda Baari ee xarunta dalka Faransiiska, kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron, taas oo qaadan muddo 3 maalmood ah. Booqashada howleed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku gaadhay dalka Faransiiska ayaa waxay ka dhalatay iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Faransiiska. Waxaana booqashadaasi ay tahay mid ay ugu talagaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Faransiisku in ay kusii xoojiyaan xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Baris. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa inta uu ku sugan yahay magaalada Bari ee xarunta dalka Faransiiska waxa uu kulamo ballaaran la qaadan doonaa ugu horeyn madaxweynaha dowladda Faransiiska Mr Emmanuel Macron iyo sidoo kale madaxda dalladda shirkadada dalka Faransiiska ee loo yaqaano MEDEF afka qalaad. Booqashadan waa mid rasmiya oo ah mid uu gartay madaxweynaha dalka Faransiiska in martiqaad uu fidiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo garoonka caalamiga ee diyuuradaha ee dalkaasi Faransiis, gaar ahaan magaalada Paris ee Charles de Gaulle, madaxweynaha Jamhuuriyadda ay kusoo dhaweeyeen wafdi heer sare ah oo ka tirsan dowladda Faransiiska. Waxaana booqashadaasi ay imaaneysaa xilli Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Faransiisku ay qorsheeyeen in la dardargeliyo boodhka laga dhayo iskaashiga iyo cilaaqaadka taariikhiga ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Faransiiska. Arrimaha laga dhursugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron in si gaara uga wada xaajoodaan ayaa waxaa ku saabsan arrimaha xagga amniga, horudhiga iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda, dardargelinta doorka Jabuuti ee horumarka ee diblomaasiyadeed ee dunida iyo sidoo kale wada shaqeynta joogtada ah iyo wadaxaajoodka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Faransiiska, iyadoo booqashadaasi ay noqon mid sii xoojin wada shaqeynta labada dhinac.
Oo xeeladoodiyo, oo xaajadoodiyo xaalkooda garan karaa.
Dadku waxay u xeeshaan, dadku waxay u dhiibtaan, xildhibaan ogaan karaa, maamule xallili karaa xaajada dadweynaha.
Ummadana xasali karaa, laabtooda xali karaa, xumahana ka dhayi kara, xanafyada ka tiri kara, oo xaajadoodiyo, oo xaajadoodiyo xaalkooda garan karaa.
Xidigii Afriko, ducaan kugu xurmayno, xilka kugu celinaye, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xidigii Afriko, ducaan kugu xurmayno, xilka kugu celinaye, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xilka kugu celinaye, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xidigii Afrikow, ducaan kugu xurmayno, xilka kugu celinaye, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka